Wararkii ugu dambeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa, ciidamadii ugu badnaa maamulkaasi oo xoog kaga afduubay gudaha eerboodka magaalada Hargeysa, Muuse Biixi oo wacad ku maray in loo ciqaabayo hanjabaadii uu u jeediyey maamulka SNM, dadkii ugu badnaa gobolka Awdal oo si weyn uga carooday tallaabada loo qaaday Maxamed Abiib iyo digniin culus oo loo jeedinaya maamulka Muuse Biixi. Qorshe halisa oo loo diyaariyey Maxamed Abiib iyo Muuse Biixi oo ciidamadii ugu badnaa u diyaariyey qabashadiisa. Maxamed Abiib oo waday tallaabo culus oo ku aadan gobolka Awdal uu kaga aarsan lahaa Muuse Biixi, iyo Muuse Biixi oo xilligan ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay xaragga Maxamed Abiib, qorshaha culus ee loo dejiyey dagaalka u dhexeeya labadooda oo meeshii ugu xumaa gaaray ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade haddaytaa markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Way garbay lahayn reer Laascaanood baa gartii siiyey yowm ilmashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August la dhaa.
Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa.
Ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan ee maamulkaasi, sidoo kalena laga soo doorto dhanka iyo gobolka Awdal, oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka waday iyo abaabullo kala duwan oo ku aadan dadka gobolka Awdal inay aayahooda ka tashadaan, ayaa lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa lagu diyaariyey gudaha magaalada Hargeysa si gacanta loogu dhigo Xildhibaan Maxamed Abiib. Ciidamada kala duwan ee halkaasi loogu diyaariyey ayaana la sheegay inuu ahaa qorshe si weyn loo sugayey kadib markii Xildhibaan Maxamed Abiib uu hanjabaad culus iyo Muuse Biixi oo uu ku tilmaamay in uu yahay hogaamiyaha SNM, sidoo kalena uu u dhaqmayo SNM-ta weerarada kala duwan ku qaaday gobolka Awdal, sidoo hadalka u dhigay. Xoga ayaana tilmaamaya in Muuse Biixi uu amray ciidamadan kala duwan si gacanta loogu dhigo Xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligaasi kusoo wajahnaa garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa sida wararku ay tilmaamayaan waxa uu ka yimid mid ka mid ah dalalka Khaliijka. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland ay xabsiga xilligan u taxaabeen Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee maamulkaasi. Xildhibaan Abiib ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka maamulkaasi iyo ciidamo fara badan oo Muuse Biixi u diyaariyey sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Qorshaha xiritaanka ee Maxamed Abiib ayaa muddo soconayay tan iyo markii uu si adag uga hadlay xaaladda maamulkaasi iyo madaxweynaha maamulkaasi uu ku tilmaamay mid wada qorshe guracan oo uu ku sheegay inay la mid yihiin markaasi dhibaatooyinkii ay horay deegaano ka mid a gobolka Awdal uga geysteen maamulkii SNM, oo uu ku sheegay inay tahay wax aanan loo dulqaadan karin, sidoo kalena si weyn u dhaliilay tallaabooyinka kala duwan ee maamulkaasi uu qaadayo iyo hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Wixii ka dambeeyey hadalkii uu ka dhawaajiyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo si weyn taageero ugu helaya dadkiisa reer Awdal iyo beelaha kala duwan ee Samaroon iyo Ciise, ayaa qaaday tallaabooyin adag oo dadka reer Awdal ay kaga tashanayaan aayahooda iyo go'aanka ugu dambeeya ee maamulkaasi. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in marnaba aysan kasii mid ahaan karin maamulka SNM oo ay u dhaqmayaan tallaabooyin la mid ahaa kii SNM. Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadlaya ayaa yidhi: "Marnaba ma nihin SNM, sidoo kalena marnaba qayb kama noqon karna," ayuu yidhi, maamul u dhaqmaya sidii SNM, oo uu ku sheegay in marnaba aysan jabhad qayb ka noqon karin, SNMna ay ahayd jabhad, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa wacad ku maray in loo ciqaabayo hadalkii ka soo yaray Xildhibaan Maxamed Abiib ee u jeediyey maamulkaasi, sidoo kalena si weyn markaasi uu ugu weeraray hadalladii kala duwanaa hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo dheer waxay ishayaan hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, isagoo si weyn ugu dhaliilaya tallaabooyin kala duwan iyo arrimo uu qaadaya hogaamiyaha maamulkaasi. Waxaana dhowaan xeer ilaalinta maamulkaasi ay ka gudbisay dacwad ku aadan in maamuuska laga xayuubiyo si uu u wajaho eedeymo culus oo u soo jeediyey hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.
Muuse Biixi ayaana dhankiisa wacad ku maray in loo ciqaabayo arrintaasi, sidoo kalena xabsi la dhigayo, iyadoo tani xilligan ay si weyn u muujinayso in gacanta lagu dhigay Xildhibaan Maxamed Abiib oo qorshe loo dejinayay taniyo markii uu hadallada kulkulul ee uu ku weerarayay Muuse Biixi iyo maamulkiisa uu ka dhawaajiyey. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa si weyn uga cadhooday tallaabadan, iyagoo sidoo kale digniin culus u jeedinaya maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana haysta taageerada 100% dadka reer Awdal, gaar ahaan beelaha kala duwan ee Ciise iyo Samaroon oo xilligan dhankooda qaadayo tallaabooyin kala duwan oo ay kaga tashanayaan aayaha maamulkaasi, sidoo kalena ay ku dhisanayaan maamulka Awdal State. Xogaha ayaa tilmaamaya in Xildhibaan Maxamed Abiib dhankiisa uu ka shaqaynaya qorshe culus iyo tallaabooyin ay si weyn u doonayaan dadka reer Awdal, sida xogaha ay tilmaamayaan, oo ku aadan hirgelinta iyo sidoo kale dhismaha xilligan ee maamulka Awdal State ee ka soconaya gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhowaan dib ugu laabtay dhanka iyo magaalada Boorama iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ay u sameeyeen dadka kala duwan ee gobolka Awdal, sidoo kalena u muujiyey taageero buuxda oo ku aadan markaasi xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana dhankiisa halkaasi ka helay dhiirigelin iyo tallaabooyin adag, isagoo sidoo kale la kulmay qaar ka mid a dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolka Awdal oo dhankooda xilligan si weyn uga tashanaya aayaha gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku dhawaaqay in taladii uu dib ugu celinaya dadkiisa, sidoo kalena xilligan uu ka arrinsanayaan gobolka Awdal tallaabooyinka iyo arrimaha kala duwan ay u qaadayaan, isagoo sheegay in marnaba aysan qayb ka sii ahaan karin maamulka SNM oo uu ku tilmaamay in sidii SNM ay u dhaqmayaan hogaamiyaha maamulka Somaliland. Xogaha ayaa tilmaamaya in qorshe halisa loo diyaariyey Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo xilligan si weyn u wajahaya xaalado kala duwan. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in tallaabooyin sirdoon ay Itoobiya iyo sidoo kale maamulkaasi u qaadi karaan. Tallaabooyinkan ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwo halis ku ah. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa horey u sheegay dhowr jeer uu dhaliilay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi in dhowr jeer la isku dayey in nafta la dhaafiyo, isagoo sheegay in markaasi loo adeegsaday shakhsiyaad kala duwan si ay isaga nafta u dhaafiyaan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hadda waday tallaabooyin culus oo u qaadaya gobolka Awdal, isagoo xilligan ku wajahnaa xilli hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu dhankiisa ku sugan yahay gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan safar uu ku tegayo magaalada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo xilligan si weyn markaasi uu ololo doorasho uga bilaabayo hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.
Habeen dhowtolo waxaan arkay rag iliid ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. Way garbay lahayn reer Laascanood baa gartii siiyey yowm ilmashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August la dhaa maxaa waa misoo habeen dambe soo saddexaadka dhoona ma garanayo. 5 sannadood buu Cali Khaliif Galaydh wax kasta nagula hadlayo: war walaalayaalo, isma muquunin karno, war walaalayaalo, waxaan lehna wada xisaabsanno, war dastuurka aan furno, waana tashanno. Dhigtaa jira lomis muxuu ka hadlaya miskiinka Dhulbahantay? Ilaa ragga dalka xukuma qaarkood aabiyaashii soo wareystayeen halkaanu marinay kibir iyo faataabakh qaraxii ka dhacay dawa keenay da inaad dee la kala go'o maanta oo dee ninkii garta lahaa uu guulaysto. War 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 cibro Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa uli labsaar, factabiruu yaa uli labsaar, fanduruu." Eegaa la yidhi, dhegeystaa la yidhi, maqlaa la yidhi, arkaa la yidhi. Inay arkaan baan doonayo, dhegeystaan oo ku cibro qaataan wixii Laascaanood ka dhacay uun Booramana laga sugin taasoo kala timaado. Saddexda janan tusaale ku siinaya: jananka militariga, booliska iyo ay jeesha la yidhaha, ka xabsiga ilaaliya haystaan reer kii gaar gaar waa gaar haye gaar haye, waa nin xidhan ilaalinaya bas. Ka fur albaabka, celi ka waa qof bakhaar jooga un. Bakhaaran waxaa lagu iibinayna store store store, waa store keeper. Ma soconayso taasina de, waayo dadka nabadgelyada haya waa booliska, militariga, sirdoonka. Waxa la gaaray heer la yidhaha lagu aamini maayo dadkan ka imdaanu yaan nahay. Marka anagu ma Faranji baan nahay? Maanaa Somaliland darhayn? Maanaa dal aragtida dalku u dhutinayana waa aragtideedu intay maqan tahay weyaan, waa intay taladeedu maqan tahay. Boolisku uu daldalaanaya, uu xumaanaya intay dadka saxdii ka maqayn hoosta joogaan.
Habeen dhowtolo waxaan arkaya rag elite ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM.
Ninka ragga noocaasa qirila eeles SNM ma jirto, markaasaa istaahilay in Somalilandu madaxweyne ka noqdo.
We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan bay u arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabadda lagu maamulo, laguma maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabaddu uma noqon karto. Inay tiiru noqoto tiirkii jabaddu uma noqon karaan leh.